Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kul wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen kasta aad daawataan marka laga reebo habeenimada Jimco ah. Caawana waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Jubba. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey ama lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii ku aadanaa ahmiyadda maalintan ay leedahay ee laga jeediyey munaasabadda. Sidoo kale qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo xakameynta socdaalka sharci darada ah oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda amniga oo faahfaahinaya shirka iyo ahmiyadda uu Soomaaliya u leeyahay inay ka qayb gasho. Shirka heerka qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta hanaanka dib heshiisiinta maalintii labaad ayuu magaalada Muqdisho ka socdaa. Waxaan eegi doonaa shirka iyo sida uu u socdo iyo khudbadaha laga jeediyey ahmiyadda ay leeyihiin. Qodobada iyo wixii noogu soo kordhay barnaamijka guudjina daawo doontaan. Soo dhawaada markan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijkeena Raadraaca qeybaha ugu horeeya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey ama lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Haddaba intaan u gudagelin munaasabadda, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadlaysa maalintan afka hooyo, qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale xilligii afka Soomaaliga la qoray iyo maalmahan la xusayo afka Soomaaliga ahmiyadda ay leedahay. Waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdullaahi Axmed Kulmi.
Waddamada caalamka oo dhan baa leh af qoran oo ay ku hadlaan. Afka Soomaaliga waxa uu soo jiray muddo dheer, hase yeeshee sanadkii markuu ahaa 1972-dii ayaa si rasmi ah loo qoray. Dadaal dheer kadib waxaana uu xooggiisa uu ku faafay af Soomaaliga waddamada gobolka oo dhan. 21-kii Febraayo sannad walba waxaa su'aal noqotay sidii loo badbaadin lahaa afka hooyo, maadaama uu jiro walaac la xiriira khatarta uu wajahayo qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga. Brofesor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliya AGA, waxa uu sharaxayaa caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan afkeenu wajahayo.
Wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah ama qayladhaan, yani in afka af Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooye ah, laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay ina dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey. Mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay muxuu ahaa howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga ah, oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyayaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yani sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday.
Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah akhris iyo qoris la'aanta ay la nool yihiin dadka qaar, taasna waxay hoos u sii dhigi doontaa badbaadinta afka haddii aan xal waara loo helin.
Waxaan maaragtay aan hadda sameynay wax ka mid ah waxaa wasaaradda oo ah non formal education ama waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban oo ah waxaa ka mid ah wax la yidhaha seeraale ama dadkii hore waxbarashada dadka waaweyn ay qaadan jireen. Dadka waaweyn ee luqadda Soomaaliga aan soo baran aan dhigan, waxaa barnaamijyaha loo diyaarinaya, barnaamijyadaas oo ah in loo qoro dugsiyo ama iskuulo u gaar luqadda Soomaaliya lagu barto ama habeenkii ay dhigtaan dadka waaweyn ama dadka luqadda Soomaaliya aan baran. Marka waaxdaasaa ka shaqeynaysa oo maaragtay mar dhow in la bilaaba laga yaabaa, oo maaragtay waktigii hadda xafiiskaas uu diyaariyey oo ah mar dhow in la bilaabo, laakiin taarikh ahaan uma ogin. Laakiin xafiiska wuxuu ku talagalay in loo soo celiyo non formal educationkii ama waxbarashada dadka waaweyneyd.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegey waxay hirgelisay manhajka waxbarashada iskuulka hoose oo ku qoran afkeena, taasoo ah mid lagu xoojinayo luqaddeena.
Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ayadoo ka duuleysa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay keentay in luqadii Soomaalida qoraalkeedii qof walba si wax isugu qoro, Ayaa waxaan go'aansanay in manhajkii dib loo soo celiyo. Waxaan ku guuleysanay sanadkii 2018 in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay sameyso manhajkii dib u soo celiso ilaa galaaska koowaad, laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska afraad, oo hadda loo qeybiyey sanad dugsiyeedkan hadda socda, iskuuladii wada gaareen, macalimiintii loo tababaray. Marka waxaa la go'aansaday xayndaabka manhajka la sameeya wuxuu yahay in galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad ardayda ay u dhigtaan af Soomaaliya ku bartaan.
Waxaa jira ereyo asal ah oo duugoobay isticmaal la'aanta ku timid awgeed, aadna uma fahmi karaan jiilka maanta jooga.
Ummad waliba dhaqankeeda way olo-olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaane. Waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane, waa lagu anqariyey dhasheeday ku ababshaane. Adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane. Afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye. Aqoon-yahan la'aantiisii duhsow agoon ma aha. Cadceedda iyo afagaal dayaxa oogadaa sare ah, awrkii cirkiiyo meelayaal ururta jaarkooda, aadmigu hadduu sahansadoo kale ilaalaystay. Albaabada waxaa loogu xidhay, albaabada waxaa loogu furay amar Ilaahay, waxay aawadeed ugu gudbeen soo aqoon maaha.
Inkastoo caqabadahaas aan ka soo sheekaynay uu wajahayo afkeennu, haddana waxaa socda dadaallo lixaad leh oo lagu xoojinayo laguna dhigayo luqad horumarsan, keedsan, dadkeeduna ay karaamo siiyaan ama ay weyneeyaan.
Waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed, olole wacyigelin maaragtay guud oo maaragtay bulsho, olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maaragtay awood leh ama go'aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada, yani muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa daryeelka afkan iyo halabuurkiisa ay xoog saaraan oo ay muxuu ahaa gacan fiican ka geystaan ololayaashaas. Marka wax weyn yani waxaa tari kara haddii jawaabta yani ka imanaysa yani muxuu ahaa baraarujintaas iyo wax badan bay tari kartaa. Waxyaalaha loo baahan yahay marka in la isku baraarujiyo waxaa ka mid a sidii qofku maqaamkiisii ugu soo noqon lahaa.
Maalinta caalamiga afka hooyo ay soo saartay Qaramada Midoobay sanadkii markuu ahaa 1999-kii waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo luqadaha iyo dhaqanka bulshooyin kala duwan ee dunida ku nool. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Haddii inta aan kaga gudubno warbixinta ka hadlaysay maalinta afka hooyo, markana Muqdisho waxaa lagu qabtay, san horadii kugu sheegay, munaasabad maalinta lagu xuseeyey. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geelle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana soo qaban qaabiyey Akademi Goboleedka Afka Soomaaliyeed ee AGA. Haddaba guddoomiyaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliyeed ee AGA, Professor Maxamed Daahir Afrax, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa halkaa ka hadlay.
Annagu haddaanu nahay intayada halkan fadhida, haddaan nahay inta Muqdisho uga dabaaldegaysa, iyo haddii aan nahay akadeemiyada maarata Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, waa munaasabad naga ballaaran. Dabcan Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga markay timaado, waxaa sheegay meelaha badan oo ay damaashaadyada iyo ka samaynayso munaasabadaha caynkan oo kale ah, wakiilada iyo laamaha dowladda, sorry, cafwan, laamaha akadeemiyada ee daafaha dunida ku baahsan iyo geyigan yani Soomaalida iyo Geeska Afrika intaba. Meelahaas waa kuwii uu tusaale ahaanta ka soo qaatay Mustafa oo inoo sheegayay. Marka waxaa la odhan karaa waa muxuu ahaa, waxaa toddobaadkan aanu u bixinay toddobaadka afka hooyo oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay. Waxaa socon doona toddobaadka oo dhan, maalmaha soo socda oo dhan, damaashaadyadaas iyo munaasabadahaas akadeemiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qaban qaabinayaan. Akadeemiyadani waa caalami, urur caalamiya weye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Afrika, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo magaranaysaa laamaha akadeemiyadu ay isla hal halkudheg iyagoo ku dhawaaqaya halkudheggaa halkaa ku qoran ay yani toddobaadkaas maalmihiisa isku xiga ay qoloba mar magaranaysaa ay qaadanaysaa. Halkudhegaas ah afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada. Marka halkudhegaas Ayaa meel walba intaasoo dhan aanu sheegnay oo akademiyadu ay ka qabanayso munaasabaha ay ku midaysan yihiin. Sidaasaan sanad walba muxuu ahaa halkudhag midaysan iyo wada socod iyo maaragtay wada xiriir ay akademiyada uga qabataa meelahaas oo dhan ay xaruntu xiriirinayso, xarunta oo ah halkan Muqdisho. Intaa keliya maaha, waxaa nala wadaaga oo kale haddana inta aan sheegay keli kuma aha munaasabadan xuskeeda, adduun weynaha oo dhan ayaa nala wadaaga oo muxuu ahaa munaasabadan maaha oo keliya weliba maanta oo keliya ama berri oo keliya maaha, toddobaadkan oo keliya maaha, bishan oo keliya maaha, sanadkan oo dhan 2019-ka ayaa muxuu ahaa la wadi doonaa munaasabadahaas iyo damaashaadka afka. Maxaa yeelay sanadkaas waa sanadka bishan kowdeedii shir adduunweynuhu isugu tegay New York, xarunta Qaramada Midoobay. Ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqeen in ay noqoto sanadkan in loo aqoonsado sanadka caalamiga ah ee muxuu ahaa afka hooyo, afafka hooyo dunida. Marka waxaa aan rajaynayaa in muxuu ahaa cid walba ay ku baraarugsanaato oo wixii ay ka geysan karto sidii sanadkaas oo dhan, yani muxuu ahaa afkeena hooyo oo afafka ugu baahan hiilka ama ugu dayacan ama halista ku jira, yani safka hore kaga jira, yani intii u hiilin karta in ay u hiiliso oo ay sanadkaas oo dhan weliba loo tooghayo maaragtay in muxuu ahaa ay socdaan hiilkaas iyo munaasabadahaas. Idinkoo sidii uu Abwaan Xirsi Dhuux sheegay, muxuu ahaa tilmaantaas iyadoo la raacayo hashtagaas iyo u hiili afkaaga hooyo oo halkudheg iyaga ah. Marka haddaad yani muxuu ahaa gelisaan baraha bulshada iyo magaranaysaa internetka, muxuu ahaa intaas wax badan baa idiin soo baxaya. Wixii aad ku darsan kartaan marka inaad ku soo darsataan. Waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaa Maryan Amiin inay iyo intiina laaxiday muxuu ahaa kelmadaha isku dhegdhegsan oo uhili afkaada hooyada maaragtay muxuu ahaa ereygaas. Marka taas waxa weeye inay nagu baraarujsiin Maryan waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan malaya waa la wada fahmayaa intiina combyuutarka isticmaasha ama brogramka Wordka la yidhaahdo inuu isku dhadhajiyo kelmadaha oo mararka qaarkood adigoo aan kadaa degdegsan tahay, adigoo aan ku baraarugin oo aan kala durdurkin, haddii lagu furo barnaamij kale oo aan ahayn kii macnaha ka sarreeya kii lagu daabacay, saasuu isugu dhadhajiyaa. Marka saasun bay ku timide kelmaduhu kelmad kelmad markaa u eegto hikaadoodu way saxan tahay, inkasta oo maaragtay la qaldo hikaadinta af Soomaaliga oo ay ka mid tahay dhibaatada afkan haysata.
Annaga waxaan ku naqiina qoraalkaan ku naqiina sheekooyinka oo caanka waxaan u malaynaya hadda sheeko oo ka caansanba inaysan weli luqadda Soomaalida aan lagu faafin. Maanafay iyo tii ka dambaysay waxaan ka akrinay Xidigta Octoobar haddaan qaldanayn. Marka runtii dadku saas uma wada yaqaanin, laakiin annaga aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Xidigta Octoobar waxyaabaha xidigta ka dhigaya suugaanta ahaa ee facal ahaa ee dhallinyarada ay ka heshay ee da ahaan weliba markaas munaasibka ahaa ninka qorayoo daha furay inuu maanta akademiyada mas-uul ka yahay, af gacan aamin ah ku jira waayaan leeyahay. Professor Mustafa isagana waxaan si gaar uga mahad celinaa. Shariif Saalax 95-tii baan u malaynaa. Dhalinyaro badan oo hiddo ka mid a haddii 90 qarniga hore haddii la sheego waxay haystaan casri oo geologiga waxaa yidhahdaa 2 milyan oo sano ka hor, 500 oo milyan, 100 milyan oo sano ka hor aa la yidhahdaa. Marka casuur oo waxay u qaadanayaan oo geology ahaan ahoo qarniga ay joogaan maayana qarniga hore dhacdooyin iyo dad waxgarad ahaa oo wax maamulayay oo wax wareysanayay wax qorayay hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa dadku waa daaheen, inaan sii joognaan rabnaa. Marka Shariif Saalax Qaahiraan kula kulma 95-tii mara wax ka qorayay Soomaaliya, masarkan ka qoraya dagaaladii sokeeye iyo Soomaaliya, saabihii iyo raadadkii iyo maaragtay waxyaabihii la halmaalay. Nin aada u dabci macaan, diblomaasi ah, waayeel waxgarad ah oo in wax la weydiiyo mudan ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Marka buugga aa ka qortaan adigana hadda fadhigaan saa kaaga mahad celin maye, kaasaan kaaga mahad celinaa. Dhuux Cali Dhuux waa diidiyayo. Dhuuxa waxaa adiga iyo kooxda Hidde Hidda waxay ku marti qaadan tahay in la sii daayo. Waxaan damaanad qaadaa xiriir dhow oo warbaahinta qaranka ay la yeeshaan. Adigana waa kuu sheegay, fariin iga sarreyso ayaan kuu hayaa. Fariintii ii sheeg uu yidhi. Marka waxaa yidhi maya, fariintu meel saraan ka wadaa, fadhigaan kuugu sheegaa iyo meesha inaan wax ku sheego loogu talagalay. Runtii waxaa muuqata haddana hal abuur da'yar oo waqtiga la socda inuu meesha ku dhex jiro. Waa Ilaahay mahadi, ummadda Soomaalida dhib badan way soo aragtay, laakiin waxaa muuqata hal abuurkeeda iyo maankeeda iyo maskaxdeeda inaanay gurin. Meel gurtana maan guraa ugu xun. Waan ku faraxsanahay heesihii asaa ka qaadayna dhegeystay, qaybo ka midana aadaan u xasuusanahay, laakiin aniga ku faraxsanaanteyda wax tari mayse, Soomaalidan gaarsiina. TV-gu wuxuu amran yahay si dhammaystiran inay usii wada daayaan. Taas haddaan meeshaas uga baxo, wasiir baan ahay, wasiir baa idin yimid. Dadku waxay malaysanayaan waxa jirana inaan wax idinkaga sheego, soo saas ma yah? Arrintii Kenya qofka soo hadal qaadayo ahaa oo hadda dhahaya, ha Maryam, ha. Horta sideedaba dhowr arrinka hadda jiray oo Kenya, midna waa xeer guud, midna waa waxa ku xayndaabnaa arrintaas. Xeerka guud waxa waaye, waxaana loo dhigi jiray oon rabnaa inaad dhigataanna siina dhigtaan, qofka mas-uulka ah hadalkiisa waa in la saaro miisaanka dahabka. Maagid iyo mala awaal iyo qiyaas iyo fasaaxad iyo tuurasho iyo golokataag kaliya ma ahan. Waxaa la rabaa war cabiran oo miisaaman oo nabad iyo colaad iyaa ka dhashaan dadka mas-uuliyiinta hadalladooda, isqaadasho iyo iskhilaafaa ka dhashaan, isxambaarasho iyo isxoolidaa ka dhashaan. Wax laga fiirsaday oo kooban oon badnayn oon kicin ahayn ayaa laga rabaa horta qofka mas-uulka hadalkiisa. Dowladdiina arrintaas laba warqadooday ka soo saarta, waayo warkay meesha ku qoraysa dahabka ceelinka waa uga qaalisan yahay. Taas waa mid. Midda kale, waxaa ku xayndaabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kastaba dastuurka hago. Dalka aan la wareegnay oo bad qabo oo dastuurka waajibaadkiisii xilkiisa dadka lala wareeg, xilka lala wareegay, dastuurka waajibaadkiisa oo la fuliyey baa dowlad Soomaaliyeed laga rabaa. Qodobka ugu horreeya warka TV ka baxa wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya inay u taagan tahay midnimada, badqabka dhulka, badda iyo maaragtay madax banaanida dadka Soomaaliya ay leeyihiin. Hal qodob bay ahayd. Arrinka kale waxa uu yahay qadiyadda waa qadiyad maxkamad hortaala. Ilbaxnimada aadanaha iyo isla heshiiska laga heshiiyey arrimahaas waxay muujinayaan xataa laba qof haddaa isdacweysaan, qadiyadda haddii maxkamad la horgeeyo banaanka loogama sheekeeyo. Ya maxkamadda haddii la horgeeyo qaaliyaasha qowlkooda laga dhur sugaa. Intaas baa nidhi, ogsantiin qadiyadda maxkamadda hortaal maxkamadda ha laga dhur suga baa nidhi. Markay mararka qaarkood waxyaabaha qaar la isku khilaafo, amba ha noqoto heer qaran, amba heer dowladeed, amba ha noqoto oo dowlad u dhexe, amba ha noqoto xataa dad caadiya isqabtay, lama rabo khilaafka hadduu yimaado inuu wixii wanaag hayo idil ou lumiyo. Mahad celinna waa ku jira hadalkeena, soo saas ma xasuusintiin. Waxaan rabnaa marka arrimahaas ay ku xayndaabnaayeen. Mowqif kastoo imaanaya dowladda Soomaaliya tashi badan ay gelisaa, waa la ruugruugaa. Maxay xaajadaan la ruug, maxay ahayd? Daayartayna inay rafaadaan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaan soo saarayna wax aan ruugnay waayo, ma garatay? Waxaan idin leeyahay soo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka meeshaan aad ka qabanaysaan. Haddaan ogaa lahayn hoolkan ka weyn baan idin raadin lahayn. Professor, waa ka xunnahay oo sidiina si dabacsan aad wax ugu soo bandhigtaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha Bulshada Soomaaliya oo muhimka ah waayo oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagan waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka ma aan idhaahda da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saarta iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga marka horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo, saasaan u malayna. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo aad kumanka sana qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiya luqadaha dhan oo si bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa. Laakiin meeshaan ma aha meeshaan luqad uga hadli lahayo. Waxaa jirta halhays Carbeed, waxaa la yidhahdaa markaad wax iibinaysid dadka biyaha dhaamiyo degaankooda biyaha lama geeyo, magsanta. Marka hadda nimanka afka Soomaaliga u xaydnaa iyo maaragtay inaan af Soomaaliya uga dhex hadlo xaaladiisa xaq uma lihi, mana ka hadlayay. Waxaan leeyahay kaliya kooxaha oo kooxda oo hidda xiriir inta hadda uu yahay ka dhow ayaan wada yeelan doonaa. Odagoodana waa ii marti qaadan, xafiiska oo igu imaan doonaa. Profesorka aad iyo aad waxaan uga celinaa dadaal 50-ka sanaha uu Soomaaliya u sameeyey, aniguna dadka loo sameeyey aan ka mid ah. Amba ku dhow aad aad dad wax weyn u qaadanayo, aad boqotay u qaadanayo. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Howlo kale iyo xafiiska waxay haysaan baan idinka degdegaa runtii inaan idila joogaan jeclaa, laakiin waxa meesha ka baxo ugu yaraan waan daawanaya. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Waa hagaag, HLN TV ee qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad naga daawanaysaan oo si toos ah aad u daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo xakameynta socdaalka sharci darada ah oo ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga iyo qonsulka safaaradda Turkiga, waa safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga, ayaa ka hadlay shirka Soomaaliya hamida uu leeyahay.
Waxaan ka qayb galaynaa shir la yidhaahdo Budapest Process oo looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo qaxootiga iyo muhaajiriinta looga hadlayo. Shirkan waxaa ku badoobay 53 waddan oo ku yaalla Midowda Yurub iyo Bariga Dhexe iyo waddamada Balkans country la isku yidhaahdo. Normally qaaradda Afrika wadamo ugama jiraan, laakiin annaga waxaan ugu casuumay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkida oo shirkan hoostigareeyey ayaa wuxuu ku casuumay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Shirkan wuxuu bilaabanaya 19-ka bishan, wuxuuna ku egyahay 22-ka bisha. Xalay waxaa wafdigii ka kala yimid waddamadaas, waddamada xubnaha ka ah iyo waddamada observerska ama korjoogtada ka ah, casho ugu sameeyey waddankan madaxtooyada madaxweyne Erdogan, asaga oo ka warbixiyey xaaladda muhaajiriinta waddamada ka soo haajiray sida Syria oo kale, qaxootiga ay magangeliyeen iyo dhibaatooyinka guud ahaan ay dunidu ku qabto muhaajiriinta ee qaxootiga, kuna dardaarmay maaragtay in wax laga qabto arrintaas.
Shirka maanta aan ka soo qayb galay wuxuu ka hadlayay process Budapest Process oo ah shirkii lixaad ee isugu yimaadaan wadamo ilaa iyo 50 ka badan iyo ururo kale caalami ah. Shirkan wuxuu inta badan looga hadlayay ama shirarka hore looga hadlayay migrationka iyo isu socodka, information sharing ay sameeyaan iyo qaxootiga soo galeynka ah ee wadamada isugu gudba Yurub iyo Asia inta badan ku bahoobay. Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaa casuumad rasmi noo fidiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo sidoo kale ahna jeerka ka ahay shirkana. Wuxuu shirkan igu casuumay maraan socdaal ugu imid bil ka hor. Shirkana wuxuu nooga casuumisay oo heer sare ah. Sidoo kale wuxuu noo fasaxay in dowladda Soomaaliya ay khudbad ka jeediso. Waxaana ka codsanay in memberkana lagu daro. Waxyaala badanaan ka faa'iidi doonaa hadday ahaan lahayd In la horumariyo hay-adaheena socdaalka iyo jinsiyada, sidoo kale lacaga deeqay ku baxshaan, waxyaalahaasna laga faa'idi karaa. Marka codsigeen waa gudbinay, iyagaa wax xijaabka sugaynaa. Waxaa mahad gaar u celinaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo xaqiiqda dowladda Soomaaliyeed si fiican u sharf.
Waa hagaag. Wasiirka amniga warbixintiisa ay u dambeysay barnaamijka Raadraac ee TV-ga Qaranka Soomaaliyed ka daawanayseen. Sidoo kale waxaad toos nooga daawanayseen baraha bulshada ee fadhiga aan ku leenahay Facebooka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkan xiga ku kulmi doono, Soomaaliya nabad.